Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood naga dheehanaysaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha London oo aad si toosa uga dheehanaysaan barnaamij kamida barnaamijyada gaarka ah. Barnaamijkan gaarka ah waxa uu ku saabsan yahay sharikadda lagu magacaabo Transfer Galaxy oo ah xawaalad online ah. Dabcan idinkuma cusbo magacaasi, dad badan oo dunida dacaladeeda jooga oo Soomaaliyeed iyo dad kaloo ajnabihiiba aad bay ula socdaan tan iyo intii ay saan qaaday 2015-kii. Waxa ay sahashay amuuro badan oo ku saabsan dhinaca isgaarsiinta lacagaha oo dadka awal meelay joogaanba wakhtiyo gaar ah iyo wakhtiyo guudba ay ku bixin jireen, laakiin haatan ay sahlanaatay iyadoo qofka gurigiisa uu joogo iyo goobtiisa bucsharada iyo meel walba inuu online-ka Transfer Galaxy uu meeshuu doono uu lacag ku gaarsiin karo. Waxaa fursad aan u helnay inaanu la kulanno oo waraysi la yeelano madaxa qeybta suuqgeynta ee Transfer Galaxy oo ah nin dhallinyaraha aqoon-yahana, maasha Allah, oo lagu magacaabo Cismaan, lagu magacaabo Mustafa Cismaan Ibrahim. Mustafa Cismaan Ibrahim qeybta marketingka amaba suuqgeynta sidaad u taqaanaan ayuu shirkadda u qaabilsan yahay. Waxaynu heli doonaa fursad aanu ku sheekaysano si aad adinkuna u fahamtaan magacan aad aragteen aadna maqasheen Transfer Galaxy iyo waxa uu ka dhigan yahay. Marka hore waxa aan weydiiyey sidee kuwii ku timid fikirka ah sharikaddan xawaaladda online-ka ee Transfer Galaxy. Haye Mustafa.
Awliga waa mahadsan tahay adiga Universal, waan idinka mahad celinayaa runtii inaan halkan caawa joogo. Ummadda Soomaalida dhegeysanaysana halkan waan ka salaamaya.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo, dabcan ilaa 4 sannadood ayaa qiyaastii ay muuqataa inay shirkaddu jirto Transfer Galaxy marka laga bilaabo 2015. Fikirkan isaga ah ee Transfer Galaxy, iyadoon la socon, oon meel la tegin, oon wakti la lumin, in lacag la diri karaahi, yaa abuuray fikirkan? Xagguu ka yimid? Maskaxdee shiishay? Sidee wax yihiin?
Runtii waxaad ogtahay, Cagmadhigow, in adduunku maanta halkuu u socdo iyo teknolojiyadaha halka laisla maraya dee ay runtii aad ogtahay teknolojiyadihii ugu dambeeyey inay yihiin. Marka in dee wixii hore ee la sameyn jiray wax ka duwan in lala yimaado aragtideedaanu la nimi oo ah teknolojiyad cusub oo ah qofku isagoo gurigiisa jooga ama goobtiisa shaqo amaba isagoo dalkii hooyo jooga inuu vacation ku jira dee inuu lacag isu soo diro wax diidayaa ma jiraan.
Si fiican.
Oo maanta dee 10 sano ka hor telefoonno la garaaci jiray baa jira, maantana smartphone baynu sidanaa oo touch ah.
Aad iyo
Marka tadawurka bini aadamku oo maadaama caqligii bini aadamku uu shaqaynayo, dee bini aadamkii baynu ka mid nahay.
Aad iyo
Marka wax inoo diidaya ma jiraan inaynu tadawurkaa qeyb ka noqono. Marka tii baan ku salaynay, shan dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed baa shirkaddan aasaasay. Caqligii iyo adduunkii markii aan isu geynay, Ilahayna aan tala saarnay, ayaanu ka shaqaysiinay. Dee wax badan baa noo qabsoomay. Runtii guulo badan baan runtii ummadda Soomaaliyeedna usoo hoynay. Dee adduunka runtii ganacsiga ka jira ee ah lacagaha la isu dirayo laftigeeda, dee inaanu qeyb ka noqono oo adduunka aan u ganacsi tagno oo aanaan Soomaali keliya ku koobnaan, laakiinse adduunku wuu badan yahay.
Waa badan yahay.
Runtii halkaasaa runtii fikirku uu ka yimi.
Aad iyo aad.
Runtii dee dadkuna waa la dhacsan yahay, macaamiil badanna waan haysanaa.
Si fiican.
Marka maasha Allah.
Shan dhalinyaraha bilowdaa tiri ood ku jirta adigu, ma ganacsi baa faamiladiina ama qoysaskiinu ku jiri jireen sida aabayaashiin iyo hooyooyinkiin iyo caa'ilada kale oo halkaabaad israahdeen war ganacsi baa lagu jiri jiray adinkuna bilaaba, mise adinka uunbaaba bilaabaya? Waa sidee xaalkaasi?
Runtii shan dhalinyaro ahoo isu tegey oo aan abayaashoodna ganacsiyaal ku jiri jirin, ehelkooduna aanu ganacsi ku jirin baanu ahayn shanta iyada intooda badani. Marka dee lacagna maanaan hayn oo abayaashayna hanti noogamuu dhiman, eheladayaduna lacagamay lahayn. Marka aqoontii iyo kartidii aanu lahayn ayaan waxaan ku samaynay. Walilahi alxamdu, meel fiicanna waan maraynaa imika.
Xarumaha ugu waaweyn ee aad ku bilowdeen waa xaggee?
Xarunta ugu weyn waxaan ka bilownay dalka Sweden, magaalo la yidhaahdo Örebro. Marka runtii halkaasaan asaaska ka soo bilownay 2015-kii September. Waan soo hana qaadaynay maalin maalmo marba waqtigii ka dambeysay. Sanad labadii sanadkii ugu dambeeyey iminka London baan xafiis ka furnay, ilaa 18-ka ilaa iminka shirkaddu ay joogto.
Aad iyo aad.
Marka labada xafiis baa ugu waaweyn shirkaddu, labada xafiis ee ay leedahay. Marka shirkadduna waa online oo qofku isagoo goobtiisa shaqo jooga ama gurigiisa jooga amaba dalkii hooyo jooga ayuu lacag isu soo diraya. Marka maaha meel lacag cash la keenayo, laakiinse qofku waxa weeye inuu website-ka halka hoose ku qoro, intuu booqdo, isdiiwaan gelinayo, kadibna uu ehelkiisii lacag ugu diri karo inay ama xafiis laga soo qaato ama ay telefoon lacagta ku dhacdo. Systemka waxaan ku salaynay oo kale, Luuqadii Soomaaliyeed baan xitaa ku dhisnay. Waxaan nahay shirkadda keliya ee maanta international ee luuqad Soomaaliyeed laga dhex arki karo.
Si fiican.
Marka arrimaha laftigooda waxaan is leenahay runtii ummadda Soomaaliyeed guul bay u tahay.
Aad iyo aad. Haddii aad ku bilowdeen Sweden 2015, dabcan UK ayaad xafiis ka furteen sanadkii hore. UK waxaa degan mujtamac badan oo Soomaaliyeed iyo dad kaloo ajnabi ah. Waa lagama maarmaan in qeybta suuqgeynta Transfer Galaxy ay kaalin mugla ka qaadato sida dadka UK degan u fahamsii lahayd arrinkooda. Arrintaa sideed ku bilowdeen?
Runtii UK dad badan oo macaamiil badan imika waan haysanaa. Runtii laakiinse dadku weli war badan nagama hayaan. Marka inta badan Scandinavianka warbixinta iyadu aada ugu qoto dheer tahay, oo dadka Scandinavianka jooga, ama Norway ha jooga ama Sweden ha jooge ama Finland ama Denmark, dadkaasi warbixin badan bay naga hayaan, waayo waa meelahan kusoo yani hana qaadnay.
Si fiican.
Marka laakiinse iminka waxaan usoo gogol xaadhinay inaan bal UK, maadaama Soomaali badan ay joogaan, bal inaan iyaga laftigoona u nimaadno oo naba shirkaddan kasoo wardoono oo lacagaha ka dirsado oo nala eego oo maxaanu kaga duwanahay shirkadihii kale laftigeedii aanu dadka u bandhigno.
Aad iyo aad.
Marka sanadkii hore kale xaflad baan ku qabanay, mujtamac badan baa nagala soo qayb galay. Marka waxaan tusaynaa mar walba oo halkan imika aynu u fadhinaa, mar kasta oo aan shirkadda isleenahay meel baa gaadhsiin dadku idinla gaadhsiin karaan, inaan iyagana usoo bandhigno oo dee waxyaabo badan baan doonayna caawa in halkan ka hadalno.
Si fiican. Marka la fiiriyo qofka isticmaalaya Transfer Galaxy, sidaan sheegnay, xarun tegi maayo, lacag kaasha dhiibi maayo. Dabcan website-kiina aad ku sallaxdeen ee wax walba. Qofkuna waa inuu isticmaalaa sida adigu aad sheegi doontidba online-ka isagoo isticmaalaya, waa inuu lacagtii ka bixiyaa account jira oo lacagta ku jirto, halkay ku dirayaan halkaasi ka hagayaan. Arrintaas siday ugu fududahay? Sida account to account bangiyada caalamiga oo kale miya, mase waxaa jira habab kaloo la marayo?
Waa sida ugu fudud oo iminka kaba soo qaad markaad maanta guri degan tahay, sida kirada aad u bixiso oo kale waaba kasii fudud yahay Transfer Galaxy markaad isticmaalayso. Marka waxay u baahan tahay qofku inuu galo website-ka, kadibna uu isdiiwaan geliyo, oo markaad taabato isdiiwaan geli oo Soomaali baa systemka ku jira, oo aad xagga ugu sareysa dhinaca midigta ayuu kaa qabanaya, calanka kaa qabta. Haddaad taabato waxaa kuusoo baxaya website luuqadii aad u baahnayd.
Si fiican.
Haddii aad English u baahan tahay waa sign up, haddaad u baahan tahay Soomaalina waa wey isdiiwaan geli. Marka markaad shuruudihii buuxiso isdiiwaangelinta, markiiba waxaa kula soo xidhiidhaya customer supportkii amaba niman aada u faradhuudhuuman oo runtii doonaya inay ku caawiyaan oo wixii aad fahmi weydana ku berber taagan.
Si fiican. Si wanaagsan.
Marka lambarka haddii contactska laftigiisa aad taabato oo aad nagala soo hadli kartaa wixii su-aal aad qabto laftigeeda. Qofku wuu naga weydiin karaa wixii shirkadda ku saabsan.
Waa laga jawaabaya. Aad iyo aad. Marka la fiiriyo dadku way isticmaalaan shirkado caalamiya oo sidiinoo kale aan ahayn, laakiin ay tagaan, laakiin aan Soomaali ahayn. Ka joog, ka soo qaad qofka gudaha Soomaaliya jooga, wuxuu doonayaa inuu Transfer Galaxy lacag ku diro, waana online. Ma lamid baa mase hab ayaa jira ka duwan xagga gudaha marka loo fiiriyo dadkan qurbaha jooga iyo dhulkan horumaray?
Inta badan marka laga hadlayo lacagaha la dirayo, oo inta badan Soomaaliya lacago badan baa loo diraa.
Si fiican.
Laakiin Soomaaliya lacagaha laga soo diraa maaha lacago badan. Marka anagu inta badan waxaa qorshahayaga uu yahay inaanu ka shaqeyno Yurub. Marka Yurub inaanu lacag anagu ka saarno oo aan dalkii gaarsiino weeye qorshahayagu.
Si fiican.
Mustaqbalkana waan u soconnaa in lacag laga soo diri karo adduunka meel walba.
Si fiican.
Laakiinse iminka waxaanu haynaa waxa weeye inaad website-kayga booqan karto, lacagna u diri karto Soomaaliya ama Ethiopia ama Jabuuti amaba whatever inta wadan ee systemkayga ku jira, inaad lacag ka dirsan karto, aad u diri karto meeshii ehelkaagu joogo.
Si wanaagsan. Shirkado kale ayaa jira oo xawaalado ah laakiin aan online ahayn. Ma jiraan qaar ka mid a oo Transfer Galaxy ay la leedahay xiriir si ay ugu fududaato dadka qaar ama waayeelka ah ee gudaha jooga in iyadoo halkan looga diray Transfer Galaxy online xawaaladan ah inay xagga ka qaadan karaan kaashkii iyadoon lagu shubin telefono iyo waxa arrintaa ka hor?
Way jiraan, oo anaga qorshaha iyagu waxa weeyaba in aanu la shaqeyno shirkadaha, waayo adduunka maanta aad og tahay shirkadaha adduunku wada shaqeyn bay leeyihin. Baabuur markaad eegto shirkadaha baabuurta maanta oo kale, ama Volvo haade ama Toyota haade, isku meel bay yaalaan oo isku macdar bay yaalaan. Marka waxaan doonaynaa inay shirkadaheena Soomaaliduna aragtidaas oo kale in ay qaataan oo qof walba qofka kale ula shaqeeyo. Marka anagu waxaan minka kaba soo qaad, waxaan joognaa Yurub baanu lacag ka dirnaa. Marka qorshaha waxa weye inaanaan tegin wadankii oo aan laakiinse la shaqeyno shirkadaha jiray.
Si wanaagsan.
Waayo si adduunkii loo kala macaasho oo haddaan adduunkii la isku dul noolayn suuragal maaha.
Aad iyo aad.
Haddiiba aad tidhaahdo anaa lacagtii qabanaya, haddiiba aad tidhaahdo anaa bixinaya, haddiiba aad tidhaahdo gurigii anigaa leh, yani dunidu sidaa maaha dee.
Adduunku waa la isku dulnooyay wey macnaheedu.
Aad iyo aad.
Marka aragtidaydu waa taa wey, waa inaan guryo yani la shaqeyno shirkadaha jira. Shirkadahaasna waa inay guryaha ay aanay iyagu dee yani ay guryihii dad bay ka karaystaan maogta.
Aad iyo aad.
Marka waa in la isku dul noolaado macnaheedu. Marka dadka ehelka ah ee dadka waaweyn ee aan adeegyadan telefoonada haysanay, macnaheedu waxa weeye inay lacagti ku qaadan karaan cash oo ay tegi karaan xarumaha, xarumahaasna ay markiiba intay la wacaan amaba ay u yeedhaan yidhahdaan lacag baa ku taalla halkan.
Si wanaagsan.
Waana tadawurkii hore, sidii horeba iminka loo isticmaali jiray berigii hore, waa sidii hore un taasina.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo dad ayaa jira fahamsan iminka intii aad jirteen sidaad u shaqaysaan. Dad bay ku dhiirigelinayaan oy u sheegayaan oo waxay leeyihiin Transfer Galaxy ayaa jirta oo si fudud sidaas oo sidaaya oo sidaaya. Ma jirtaa barnaamij dhiirigelina dadka macaamiisha idiin soo dira ama idin keena oo xagga dhaqaale ahaan adinkuna aad qofka abaalmarin siinaysaan? Arrintaa ka waran.
Way jiraan, oo iminka halkan caawo kale waxaan u fadhinaaba in arrinta ku saabsan dhinaca marketingka ayaan anugu qaabilsanay shirkadda.
Si fiican.
Marka dadkii baan doonaynaa in iyaga laftigooda dib aan wax ku celinaba, oo iminka waxaa jira dhalinyaro badan oo Uberka ka shaqeysa, kaba soo qaad.
Si fiican.
Saacadana Uberku isku tuurtaa, saacadana wuxuu meelo kale ka shaqeeyaa.
Ka shaqeeya.
Marka network marketingka iminka dadka ku jira ayaa aad arrintan u fahmayaan isleeyahay. Marka kaba soo qaad maanta haddiiba Transfer Galaxy aad kusoo xidho 10 qof, waxaan ku siinaynaa £280.
Waa gartay.
Haddiiba aad nagu soo xidho in ka badan oo ah ama 20 qof, waxaan ku siinaynaa yani lacag gaadhaysa kun iyo 50 qof haddaad nagu soo xidho, macnaheeda waxaan ku siinaynaa £1,400.
Marka dadkaas ku xiridaahi ma mar qurahay wax dirsanayaan mase macaamiil joogtaa bay ahaanayaan?
Laba arrimood baan haynaa.
Si fiican.
Labada arrimood aan haynaa waxa weeye inaan qofka macaamiil nagu soo xidhay heshiis la galno oo aan idhaahno haddii aad doonayso inaad nala shaqeyso, waxaan doonaynaa inaan percent ku wada shaqeyno.
Si wanaagsan. Commission.
Commission. Oo $100-ka ma kala diro inaad adigu ku yeelato 0.5.
Si fiican.
Marka haddiiba 500 oo customer aad shirkadda kusoo xidho, macnaheedu waxa weeye inaad haysato lacag aad u badan oo gaadhaysa £14,000 sanadkii.
Soo xidho. Maasha Allah.
Marka taas oo faahfaahsan waxaan ka wada hadli karnaa dhinaca telefoonada, emailaan isweydaarsan karnaa. Laakiinse waxa weye shirkaddu inay u bisishahay inay customer ciddii u keenaysa ee doonaysa inay customer u keento, annaguna inaan lacagtii hayno.
Si wanaagsan.
Waxa weye lacagtan awalba dee Google Adskii iyo Facebook iyo meelaan ku bixin jirnay. Marka maxaa diidaya dee dhallinyaradeenii ama dadkeenii Soomaaliyeed ee ganacsiga yaqaanay inay nala shaqeeyaan oo customerka nagu soo xidhaan oo shirkadda iyaga laftigooda wax ku yeeshaan, oo transactionkii hadduu macnaheedu wax ku leeyahay dee shirkaddii wax ku leeyahay, oo waxa weeye dee tacab buu gelin karaa.
Inay ka faa'iidaystaan. Si fiican.
Marka annagu weelkii aanu la nimi oo weel halkan yaalla waxaan leenahay ku wada qabsanno. Marka lacag badan, lacago badan baanu haynaa marketingka ugu talagalnay.
Si wanaagsan.
Lacagahaasna waxay ka mid yihiin markaan leeyahay haddiiba aad 200 oo qof oo customer nagu soo xidho inaad lacag haysato £5,600 ah.
Si fiican.
Haddiiba 100 qof aad nagu soo xidho, £2,800 baan ku siinaynaa.
Si wanaagsan.
Marka waxay ku xidhan tahay uun dee in dadku ay runtii na soo eegaan oo haddii ay lacag rabaan dee.
Waa hagaag. UK xafiis baad ka furteen, bulsho badan baa degan, hadday macnahan fahmaan dabcan way ka qayb gelayaan. Ma jiraan barnaamijyo aad ugu tala gasheen magaalooyinka waaweyn ee UK inaad mararka qaar ku qabataan kulamo dadku ka soo qayb galaan oo ay su-aal idin weydiin karaan oo aad u bandhigaysaan barnaamijkiisa oo muuqaal iyo maqala? Arrintaa ka waran.
Runtii waan wadnaa, oo iminka shirkadda waan soo wadnaa inaanu horeba waan u qabanay. Iminka London oo kale dee sanadkii hore xaflad weyn baan ku qabanay, dad badan baa nagala soo qayb galay. Marka sanad walba qorshaha iyagu way ku jirtaa inaanu hal mar dadkii dib ugu soo noqono oo aan nahno hal maxaa naga khaldan, maxaa fikir haysaa, maxaa saxsan. Marka iyaga laftigoodu inaan aragti weydiino oo iyaga dadku iyagaba customer noo ah, wixii kale aan customer noo ahayna wixii su-aal ay qabaan aanu kaga jawaabno meelahaas.
Aad iyo aad.
Marka go-aanka iyaga waxa weeye inaan anaga iyo dadka mar walba is aragno, cidna aanay noo dhexayn.
Waa hagaag. Markaad bilowdeen barnaamijkan Transfer Galaxy, xawaalada online-ka ah, 2015, dabcan muddaa ka dambeysay. Dunidanna competition ama tartan wax la yidhaha baa jira, ama noqda kuwaad isku shaqada tihiin xawaaladaha lacagaha ama Soomaalida ama ajnabiga ama shirkadaha kale waaweyn ee ka shaqeeya waxyaabaha kale. Waxaa la qabtaa munaasabado wadamada adduunka oo laysugu keeno shirkadaha oo ay kusoo bandhigaan barnaamijyadooda iyo horumarkooda iyo xiriirkooda, kadibna abaalmarin baa la bixiyaa. Waxa aan qiyaasaynaa inay jiraan warar ah in 2016 la qabtay ilaa 400 oo shirkadood inay isu yimaadeen, adinkuna aad kamid noqoteen xagga Sweden. Maxaad kala kulanteen? Maxayse ahaayeen shirkadahaasi?
Runtii 2016-kii waxaanu kala kulanay business challenge wax la yidhaha lagu qabtaa, oo ah sanadkaa waxaa isugu yimaaday 400 oo shirkadood, waxaana laga hadlayay yaa sanad ugu fiican Yaa wixii ugu wanaagsanaa soo kordhiyey. Marka kaalintii koowaad baanu ka galnay sanadka 16-kii. Marka wixii aanu keennay, wixii shan dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan adduun badan hayn wixii ay keeneen, dee runtii in tartanada noocaas aan ka soo qayb galnay oo aanu runtii dee guulo u soo hoynay ummadda Soomaaliyeed, waa wax aada loogu farxaan isleenahay. Waana runtii waxay dee macaamiishayada dadka Soomaaliyeed ba noogu duceeyeen. Shirkaddan dad Soomaaliyeed baa runtii mar walba garab taagan. Marka ducadooda iyo siday noo barbar taagan yihiin ayaanu waxaan ay ku yimaadeen baan isleenahay. Iyo guulaha dee Ilaahay baa bixiya, guulahana Ilaahay baan runtii noo qoray.
Waa hagaag. Aad iyo aad. 2 sano kadib xilligaas 2016 waa 2018. Munaasabad kale ayaa jirtay oo dabcan shirkado iyaysan gaarinba tiradii hore 400-ta, laakiin ilaa 300 ku dhowaada oo iyagana aad ka qayb gasheen. Ma sidii oo kale aad higsateen kaalinta koowaad, mise rag idinku soo baxay baa jira?
Runtii 2018-ka bishii, waxaan ku leeyahay labada February 2019-ka, markay ahayd bishii lixdeedii, waxaan ka qayb galnay tartan caalami ah oo ay shirkadaha adduunka ugu waaweyn ka soo qayb galeen. Dee 2018-kii ee 19-kii oo maanta ah, waxaanu noqonay kaalintii ugu koowaad, waxaanu galnay kaalintii ugu number one ka ahayd, oo ahayd shirkaddii ugu wanaagsanayd, shirkaddii ugu hadalhaynta badnayd, shirkaddii yani dhinac walba marka laga eegay. Yani waxaa jira ururadaasi sibay u qiimeeyaan.
Aad iyo aad.
Marka dee taa laftigeedana yani maanta dee waa guul mar labaad inoo soo hooyatay, oo maaha guul anagu keligii aanu leenahay. Marka waa guul ay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Dee guulahaas waxa weeye waxaynu wada leenahay, oo runtii anagana sharaf bay noo tahay anagoo Soomaali ka soo jeednaa in guulahan soo hoynay, runtii farxad bay noo tahay.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Waxaad ku bilowdeen shirkadda sidaad sheegtay shan dhalinyaraha oo aqoon-yahan oo isu tagtay, awal aan ganacsi ku jirin, baahi arkay, kadibna ay fikradoodii u hirgashay, u meel martay. Ilaa maantay waa 4 sannadood. Shantiina uun miyaa isku koobay shaqada, mise dad aad qorteen ayaa jira oo ku baahsan ama Yurub ama Africa? Xaalkaas waa sidee?
Cagudhe, mahadsanid. Runtii waa su'aal aad u wanaagsan. Maalintii aan bilaabnay shirkadda, qofkii ugu horreeyay ee miis iyo computer dul fadhiistaan u ahaa. Maantana waxaa ka shaqeeya dad gaadhaya ilaa iyo 38 qof.
Maasha Allah.
Ugu yaraan 20 qof baa ku dhow dhow dadka runtii maanta ka shaqeeya. Marka wixii aanu keenay laftigeedu dee dad badan baa ka faa'iiday oo maanta mushahar ku xisaabtamo, oo noloshii aan runtii noloshoodii wax badan ay arrintaas ka bedeshay.
Aad iyo aad.
Waxa kale oo aanu keenay maaha wax runtii la dhayalsan karo. Berigii hore qofka maanta qurbaha jooga $3 iyo $5 mu diri jirin, laakiinse maanta Transfer Galaxy wuu ka dirsan karaa $3 iyo $5. Waxaanu qeyb weyn ka noqonay dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay. Iminka kaba soo qaad qaraxii Soobe, lacago aada u badan baa systemka iyaga la mariyay. Waxay ka urureen waxa weeye waa $3, waa $5, waa $10.
Aad iyo aad.
Lacagaha la isuma keeni kari lahayn haddii aanay Transfer Galaxy jiri lahayn. Marka runtii waxaan is leenahay wax Ilaahay loogu mahadiyo. Marka dee ducadiinaan u baahannahay mar walba ummadda Soomaaliyeed baan leenahay, taageeradiinaan u baahannahay.
Aad iyo aad.
Waa waqtigii dhalinyaradu wax ka bedeli lahaayeen baa la joogaa iminka dunida.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo, haddii la yidhaha shirkad la maqlo Transfer Galaxy waa xawaalad online ah, dadku markiiba waxay leeyihiin waa meel lacag jecel oo lacag bay haystaan oo lacag bay aruursanayaan. Ka soo qaad hadda waxaad sheegtay qaraxii oo kale in lacago yaryar oo laysku dardaray wax badan ay noqdeen oo aysan meelaha kale ku diri karin. Lacagaan laydin dhiibin oo intaad shantiina isu timaadeen iyo guddigiinu aad meel uun dhibaata ka dhacday, meeshay doonta ha noqoto, aad tirahdeen intani waxay ka socotaa Transfer Galaxy oo wixii adinkaan idinku celinay, arrintaa ka warran.
Dee meelo badan baanu ka qayb galnay, oo waxaanu ka qayb galnay dhibaato kastoo aan isleenahay Ilaahay dhibaatooyinka naga haye qayb baanu ka nahay.
Aad iyo aad.
Oo runtii dee waan shirkad weyn baanu nahay oo runtii dadka dib wax ugu celisaa. Marka taa number one baanu ka nahay dhinaca marka laga eego dhibaatooyinka ka jira. Waxaa kaloo aanu sameynaa lacag kasta oo loo dirayo marka dhibaatooyin masiibi ay dhacaan, wax khidmada kama qaadnaba.
Aad iyo aad.
Waxa weeye si arrintaasi dhibaatada looga baxo, khidmad ma saarno.
Aad iyo aad.
Annaguna wixii aanu hayno markaa ku darnaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleenahay waa wax runtii shirkaddan waxa iska leh, waa weel ummadda Soomaaliyeed leedahay. Marka waxaan u baahannahay inaynu ka wada faa'iidaysano, inaynu wada lahaano. Marka in la turxaan bixiyo oo waqti la siiyo oo hadhowto markay mustaqbalkeeda noqoto cid walba iska dhex aragto ayuu yahay qorshaha iyagu.
Aad iyo aad.
Dhinaca kale marka laga eego price-ka, maanta haddiiba aad UK joogto, waxaan isleenahay shirkadda ugu jaban baati. Waxaanu ka jabannahay shirkadaha ee inta badan marka laga hadlayo lacagaha dira.
Dira.
Haddii $100 aad dirayso, maanta Transfer Galaxy waxay ka jaban tahay shirkadaha kale £3 amaba £2 iyo jajab.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye haddiiba aad $1,000 dirayso oo aad £25 macaashto, waxa weeye waa kuu faa'iido. Haddiiba 25-ka pound aad sadaqadaysato ama qof ehelkaaga u dirto, waxa weeye waxtar bay u tahay.
Aad iyo aad.
Marka Transit Galaxy waa shirkadda ugu qiimaha jaban dhinaca marka la eego priceka, xagga serviceka waxaan is leenahay aad baa runtii wax badan u qabateen.
Aad iyo aad. Dabcan muuqaalo ayaa jira website-kiina ku jira oo aan farsamo yaqaanka jeclaalaha inuu na tuso si aan markaa u aragno oo adiga laftaadu aad uga hadashid, ama ay dhici karto iyaga laftooda muuqaaladu macal hadalkooda inay wataan. Taasuna waxay tahay fursad dadka usii fasiraysa ama u sahlaysa waxa aad tihiin iyo sidaad u shaqaysaan iyo sidaad u fudud tihiin online-ka, iyadoo guriga qofku gurigiisa ama shaqadiisa ama goobtiisa uu joogo. Yani arrintaa waad fududayseen.
Arrintan waan fududeynaa oo imika qofka hadduu ku qoro www.transitgalaxy dhinaca YouTube-ka, marka uu ka helaya information.
Aad iyo aad.
Arrintan kale ee iminka aynu kusoo celcelinayna waxa weeye ee aynu doonaynaa reer UK inay ka faa'iidaystaan. Chance baan wadnaa maanta.
Si fiican.
Waxaan doonaynaa lacagaan haynaa aan ugu talagalnay marketingka. Qof kasta oo qof nagu soo xidha oo qof maanta kaba soo qaada, haddaad 10 qof noo keento, macnaheedu waxa weeye inaan lacag ogol lahay inaan £280 ku siinayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddiiba aad noo keento 500 oo qofna, inaan ku siinayno lacag aada u badan oo kasii badanba. Marka aday kugu xidhan tahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Shirkaddu way laysu baahan yahay adduunkan.
Si fiican.
Anagu lacagtii baan haynaa, dadkuna customerkii bay yihiin. Marka customer dadku inay naga soo war doonaan wey qorshaha maanta halkan aan u fadhiyaa.
Website-ka marka la galo oo kale, macluumaadkii baa ku yaala, telefoon laydinkala soo xiriiro toosi waa ku yaala xagga UK.
Kaba soo qaad imika haddaad taabato contact us ama nala soo xidhiidh, lambarka UK ayaad naga soo wici kartaa. Wax alaali wixii su-aalaad qabto ayaad naga soo weydiin kartaa. Waxaa kaloo aan leenahay live chat wax la yidhaaho oo aad nala hadli kartaba, kadibna lagu jawaabi karo markaad website-ka gasho.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka labadaasiba waa laba arrimood oo kuu fududeynaya dhinaca xidhiidhka. Marka reer UK naga soo war doonaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee lacagaan haynaa, lacagaha kaalay qaato, dadkana nagu soo xidha.
Aad iyo aad. Dabcan barnaamijkan dadku way daawanayaan iminka toos, qaarkoodna waxay ka daawan doonaan isla baraha bulshada ee telefishinka iyo dabcan website-kiina oo kale. Waxaan filaya inay ka faa'iideysan doonaan, maxaa yeelay Soomaalidu waxay tirahdaa budaqabe iyo biyoqabe way isu baahan yihiin. Adinka hawshii baad wadiin, lacagtii baad haysaan. Marka anigoo cagmadhigaha aan keeno 100 qof, lacag fara badan baan helayaa. Gabar kale markay keento, wiil kale keeno. Dabcanna dadka Soomaalidu way ku dhiifoon yihiin, wayna ku dhiirigelsan yihiin inay sidaasoo kale u shaqeeyaan oo ay wax sahlan dadka u keenaan, ayaguna ay wax sahlan qaataan. Arrintaa ka waran?
Runtii arrintan waa arrinta halkaynu caawa u fadhino oo waynu kusoo celcelinaynaa. Waxaan ku leeyahay maanta lacag baan haynaa anagu. Lacagtii waxay u baahan tahay un keliya inaanu ka wada hadalno sidee baad customer noogu soo xidhi karta.
Aad iyo aad.
Adigiina waan kuu fudaydinaynaa, xitaa waxaan kuu diraynaa sida waan ku tababaraynaa si customer loo sameeyo iyo sida loola xidhiidho.
Si fiican.
Annagaa tababarkeeda ku siinaynaa.
Aad iyo aad.
Speechyada sida loo hadlayay, sida customerka loola yani loo raadiyo.
Si fiican.
Marka qofka unbay ku xidhan tahay inuu yidhaahdo anigu halkan waan rabaa inaan lacag macaashee. Waayo kaba soo qaad dhinaca kale markaad eegto, haddiiba aad 200 oo qof nagu soo xidhay oo aad lacag fiican heshay, sanadkii hore meed haysay?
Maya.
Waa maya. Marka waxa weeye noloshaada haddii 5,000 amaba 10,000 oo iyo pound ay kugu soo biirtay sanadka soo socda, waa waxa aan isleenahay waxba ku wada qabsan kartaan.
Aad iyo aad.
Annaguna maanahay customerka, marka waynu isu baahannahay. Waxa weeye
Iyadoo aad fariintaadii ugu dambeysay gudbin doontid, shaqaalaha waxaad igu tiri anaa kow bilaabay shaqadan, shan dhallinyaraa baynu ahayn, shaqaalihii way kordheen, 34 baa shaqaysa. Haddaan ku weydiiyo in misaa ragga, in misaa dumara?
Runtii dhinaca marka laga eego dumarku way nagu yaryihiin. Laakiinse waxaan dee iminkan insha Allah aan isleenahay taa wax ka bedeshaano, ilaa afar bay gaarayaan dumarku iminka.
Laakiin soo ma ogid in inta badan ay dumarka jeebkooda buuran yahay marka ragga loo fiiriyo?
Laakiinse Absolutely. Maya, qorshaha iyagu waxa weeye inay shirkaddan dumar ka wada shaqeeyaan oo iminka bilow baan nahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiinse sanadka soo socda ugu yaraan dad badan baanu shaqaaleysiin doonaa.
Si wanaagsan.
Dhammaantood dumar baa ka shaqeyn doona, waa ballan weyn.
Si wanaagsan. Maadaama aad tahay adigoo ah Mustafa Cusmaan Ibraahim, madaxii qeybta suuqgeynta amaba head of the marketing Transfer Galaxy, fariintaada ugu dambeysa ee barnaamijka, dabcan fariimo badan baa jiri doona iyo barnaamijyo kale, maxay tahay oo aad u sheegaysay dadka Soomaaliyeed ee ku dheehanaya?
Runtii dadka Soomaalida waxaan ka codsan lahaa oo aan fariintan u diraya ay tahay, waxaan nahay shan dhalinyaro oo walaaladiina oo Soomaaliyeed oo shirkad abuuray oo doonaya inay adduunka runtii meelo fiican ay ka gaadhaan, doonaya inay noqdaan shirkadaha ugu waaweyn. Shirsi waxaan ku gaari karnaa waxa weye waa taageeradiina, waa ducadiina, waxa weeye inaad na tijaabisaan oo haddiiba aad maanta na isdiiwaan geliso oo aad lacag naga dirsato, taageero buuxda ayaa naga noo tahay. Marka in nala soo eego, nala soo booqdo, dhinaca kale markaad ka eegto social mediada, Facebook iyo Instagramkii iyo iyaga laftigooda nala follow gareeyo. Marka warbixino badan baynu kala qaadan karnaa. Waxaan u baahannahay ducadiina, waxaan u baahannahay inaad naga soo war doontaan. Runtii waxaanu haynaa waa weel ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Codsi baan halkan ka diraya caawa, aan leeyahay please naga dirsan lacagta, qiimo jaban waanu haynaa.
Waxaa kaloo aan kaaga fiican nahay shirkadaha kale, service aad u fiicanna waan haynaa. Dee adun bay kugu xidhan tahay inaadna taageerayso iyo inaad runtii aadna taageereen. Marka taageero buuxdaan u baahana.
Aad iyo aad dadka Soomaaliyeed sida dadyoga kale adduunka way lacag jecel yihiin, laakiin lacagta waxay jecel yihiin inay shaqaystaan. Waxaan rajeynayaa lacag aada u fudud adoo gurigaaga jooga haddii ay Transfer Galaxy aad lacagta ka dirsan kartid, adoo gurigaaga joogana lacag ayay ku siin kartaa haddii aad la shaqaysid ood kusoo xirtid dad badan oo macaamiila. Waan qabaa in lagu soo xiri karo oo aad bil walba heli kartid lacag aad u fara badan adoo gurigaaga jooga. Wax badan baad xayeysiimaha ka aragteen, adoo gurigaaga jooga intaasoo lacaga oo kun samee. Waan rajaynayaa Transfer Galaxy marka laga bilaabo cagta xaajiba inaynu u tafaxeydano, maadaama aynu lacag jecelnahay, inaynu walaalaheen iyo saaxiibadeen baahi gaara u qabo barnaamijkan cusub inay wax ku darsadaan inaan kusoo xirno, si annagana aan lacag fiican u helno oo isku wada noolaano kulligeen. Sida uu sheegaba Mustafa, waxa uu yidhi shanteena dhallinyarada ahi ma jecelin keligeen inaan noolaane, waxaynu jecelnahay bulshada Soomaaliyeed inay nala noolaato. Barnaamijkan ma noqon doono kii ugu dambeeyey, ee waxa uu noqon doonaa barnaamijyo kale oo xiga biidnillahi kariim, sida Mustafe Cusmaan Ibraahim iyo dhallinyarada kale laftooda oo aan la kulmi doono sheekaysan doono. Tan iyo kulan dambe, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo madaxa qaybta suuqgeynta ee Transfer Galaxy ee xawaalada online-ka ah, Mustafe oo ah madaxa qaybta marketingka, iyo weliba Cali Naaji oo qaybta farsamada ila joogay. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, waxaan u rajaynayaa Transfer Galaxy inay guulaysato, annaguna aan guulaysano. Tan iyo kulan dambe, intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinkaya, waa meel kastoo aad joogtaan adinka o dhane. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.